Kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka ururada siyaasadda oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi ayaan ka qaybgelin kalfadhigaasi. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababahan ay uga qaybgelin kalfadhigii maanta lagu ansixinayey xeerka ururada siyaasadda oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey.
Waxaa golaha wakiilada la keenay xeer urur xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Xeerkaasoo diyaarintiisa waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu u xil saaray xubno lix xubnood oo shan ka mid ay yihiin xisbiga Kulmiye. Diristaa koowaad ee loo diray guddi ka kooban xisbiga Kulmiye, run ahaantii dee dareen weyn bay kicisay oo ah wax dee xisbi gooni wato in markaa uu golaha imanayo. Markii golaha la keenay soo jeedintii guddida, runtii aad iyo aad baa loo saluugay wixii ay guddidu soo jeedisay. Haddii xeerkaa wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo, waxay ahayd mabaadi'da lagu horumarinayo axsaabta ee dimuqraadiyadda lagu korinayo in wax laga soo qoraabay ahayd. Laakiin wixii la keenay waxay runtii u muuqdeen waxyaalaha xisbiyada kalena lagu weerarayo, qaarna ay yihiin de waxa runtii aan macno badan samaynayn oo aan dimuqraadiyaddii iyo wax ka beddelkii xeerkaasi lahaa aan wax badan ka kordhinayn. Xeerkana waa laga ilaaliya, xeerarkana waa laga ilaaliya, wixii margey iyo ma garanaysaa muran keeni kara waa laga ilaaliyaa, oo dee mabaadi'da xeerkay ka mid tahay inaad wixii muran keeni kara aad ka ilaaliso. Ambiguity baa la yidhaha xeerku, wixii ambiguity gelinaya ama madmadow gelinaya ama hadhowta muran inuu keeno keeni karaya waa laga ilaaliyaa xeerarka. Taasna waxbaa kaga jira aanu isleenahay hadhowto muran bay keeni karayaan. Marka sababahaa darteed baanu runtii aanaan saaka golaha iyo xeerka ansixintiisa intayadan iyo in kale oo ka mid ihiba aanaan uga qaybgelin.
Xildhibaanadan halkan idinka muuqda iyo in kaleba saaka waanu qaatacnay inaanu ka qayb galno xeerka. Waxaan leeyahay golaha fadhigiisii maanta oo bishu tahay 10-kii bishii afraad 2021. Sababaha uu sheegay Xuseen inahaasunbay hortu aan ugu badan. Waxa weeye dood baanu gallay. Xildhibaanadaas oo dhammi waxay soo jeediyeen in aanu bahalkani wakhtigiisi ahayn kuna habboonayn, qodobadaana ay tahay noocaa iyo noocaa in loo dhigo oo wixii confusion keenaya ama jahwareer ku ridaya doorashada in ma taqaannaa laga saaro. Xeerkan wakhtigiisii wax ka beddelkan aan leeyahay, wax ka beddelkan iyo kaabistani wakhtigeedii sidaa uu sheegay Xuseen Maxamed, muxuu ahaayey Caydiid, ma aha mid ku habboon wakhtigii, sababtoo ah dee waxaa noo hadhay Ramadaan, ma berribaa masaa dambaa baa la isku hayaa. Caadaduna waxa weeye Ramadaan in golaha la xidho. Waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin? Maxaa loo fool eryayaa oo loo mudirto roortaynayaa haddaan wax looga jeedin? Halkaa waxaanu ka aragnaa in la doonayo in lagu bartilmaameedsado axsaabta mucaaradka ah, in xeerkoodii wixii uu dhigayey in la farageliyo, sidii aanu doodaba ka sheegnay. Wax alla wixii xeerku u gaarka ahaa axsaabta ayaa la faragelinayey. Axsaabtii shahaadada haysatay ee aanu waqtigoodii dhicinna waxaa la lahaa waa ku-meelgaadh baa laga dhigayaa. Marka mar haddii ay arrinkaasi sidaa yahay, waxaa noo muuqatay in dan gaara laga leeyahay.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug.
Halo, halo, jaajar ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.